Waxba ha ii ooyina. Meeshan iga saara, waa kuwaashay. Maskaxda i qarxi rabta, waxba iima tarayso. Calafkaygaa xumaaday, dumaashiyaal xunxun buu Ilaahay calaf igaga dhigay. Ilmahayga dadkooda way i fahmi laayihiin, caybay igu dareen. Meelaan u cararo ma hayo. Soomaaliya idinka inii soo carar, walaashiina ahay, waxaan ahay waan ahay. Soomaalinimo igu caawi, wax kale aan maba garanayo. Soomaalinimo igu caawi, hooyaa ahay, beerkayga waa la iga qaatay, mana sii dhex taagnaa kara Saambiya. Soomaaliya u baahana.
Qul huwa Allah.
Waxa ii qaban kartiin ii qabta, maanta inii baahan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya, gabadha tan waa la dulmiyey.
Ii baahana iga saara.
Annagaa caddaymaheeda hayna, ii kaadi. Annagaa caddaymaheeda hayna, annagaa xaqiiqadeedii hayna, annagaa taariikhdeedii oo saxa hayna.
Maxamed, Ilaahu rabbi
Gabarna qabiil ma leh, meel walba ay joogto gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh. Gabadhaa u kaca, u gargaara.
Ilaahu dhibka dulqaad, Ilaahu dhibka dulqaad, Ilaahu rabbiyo dhibka dulqaad, Ilaahu rabbiyo dhibka
Ha, aamiin, aamiin, aamiin,
Waxay
dulqaad.
aamiin.
dhahayaan reer, waxay dhaheen Cumar Maxamuud baa caaysay. Aniga Cumar Maxamuud ma caayin, because Cumar Maxamuud waxa waaye qoomiyad. Aniga dadka Zambi ila joogo Cumar Maxamuudkan caayay. Ma ahan inaan qabiil caayay, ma ahan dumaashayaalow inaan aniga caaysin.
Ma ii kaadi. Cumar Maxamuud haddaa cayday, dhegayso.
Walaashiina ahay, ilmaha dhalay
Cumar Maxamuud haddaa cayday, anaa Cumar Maxamuud ah, waad caayi kartaa.
ma caayin.
Shan baad noo dhashay may haddaaba cayda hataa cid kugu qabsan karta ma leh. Mana aadan caayin, annagaa ku dhahaynoo qirayna waa lagu dulmiyey, xaqaagana waa helaysaa.
Waas kuwa Zambiya jooga, aniga ayagaan ku dhex noolahay, ayagaan ku dhex oogaya.
Stos.
Inay ii naxaan waaye, inay ninka ii qabtaan waaye. Intay ninka wacaan fiiriya, garteedii waa la galay, waa la dhameeyey. Garteedii lama gelin, mana la dhameeyey. Asay wacayaan, markay wacaan, walwalaal maxaa ku dhacay gabadhii? War gabadha hadday waalatana shiiqaal kama waalanin, ma jeerteenna kamaysan waalanin. Shiiqa waa baqayaa ani. Shiiqaal kamaysan waalanin, majeerteenna kamay waalanin, anay iga waalatuu dhahay. Kiiskaygana markasta meeshaasaa lagu xiraa. Marka ilmo adeeran, haddaan lacag la caayay Cumar Xamuud, waan caayayaa. Kuwa Zambi joogaan caayayaa. Waxaan u caayayaa ayagaan ilmo u dhalay. Hadduu ninka igu xumaaday, xaq waxaan u leeyahay uqaashooda inay garab isiiyaan, ee ninka iga qabtaan, ee i dhahaan adeer maxaa kugu dhacay? Intina waan waayey. Ehelna Zambi iima degno.
Daahir Dino, gabadha waa baqayaa bay tiri, maxay ka baqaysaa?
Nimankii Hawiye oo
Dhinacyada fiirinaysaa, Daahiro. Ballaha.
nimankii Hawiye ii joogane oo qaraabada ahaayeen ayaguna way iga aamusen, dumaashiyaasha way iga aamusen. Aniga maskaxiina u dhintay, walaashiina Soomaaliya meesha iga kaxeeya. That's it. Meeshaan iga kaxeeya, ilmo ma haysto.
Manaal soo qaado, tim Daayir soo qaado Manaale.
Shalay ilmaha markaan haystay
Manaale, tim Daayir soo qaado. Manaale, tim Daayir soo qaado.
Ma maqlaysaa, Daahir Calisow? Gabadha keliga ballaarinayo, gabadha lama arko, gabadha ballaari.
Adeer, ma loo bixin karaa? Ma loo bixin karaa giftiga? Ma loo bixin karaa?
Haa, gifti waa la bixin karaa.
Waa loo bixin karaa, haa. Iyada ballaari, abti, iyada ballaari, iyada ballaari.
Haye.
Aa gabadhaa loo kaco Soomaalida 13,000 oo qof.
Salaamu calaykum Daahir Abuu karaa.
Habar yar, dhinacyada fiirinaysaa, waxaad tiri waan baqayaa, maxaad ka baqaysaa, habar yar?
guriga keligay
134,000 bay maraysaa. Gabadha kor u qaaday giftigeeda. Lacag aruuntaan bilaabaynaa, giftiga kor ha loo qaado. Lacag aruuntaan bilaabaynaa, gabadha giftiga kor ha loo qaado.
Daahirow, dadka su'aal bay qabaan. Gabadha waxay leeyihiin bixitaankeeda iyo waxeeda maxaa ku filan bay leeyihiin.
Dadka
Bal qiyaastii ma la weydiin karaa gabadha?
lacagta kugu filan sheeg, lacagta kugu filan sheeg.
Ha, sheeg dheh.
Aniga Nairobi aan u socdaa, ilmo ma wato.
Allahu akbar, hani forever,
Nairobi tago waxaan ku tegi lahaa ilmaha wax ku qabsan lahaa in lay araadiyo, maadaama
hani forever. Lagu maqli baa, maxaa dhahday?
because haddii aad tigidka Haddaad tigidka iga bixisiin, qol baan isku xirayaa. Qofku waa inuu ismashquuliyo, because shan cunug aan dhalay baan ka tegayaa. Waa inaad shaqo abuur ii suubisin.
Horta shaqa abuurka waa kuu suubaynahay. Aad horta ka baxdi Sambiye. Sambiye ka bixitaankeeda maxaa kugu filan?
Maxaa dhahda, Daahiro?
Sambiye inaad ka baxdo horta maxaa kugu filan?
Zambia bixitaankeeda waa diyaaradda, diyaaraddana waa $1000. Aniga gabadheeda $1,500 ay noqonaysaa. Laakiin Zambia haddaan ka baxo, Daahirow, shantii aan dhalana iga qaateen ciddii aan ilmaha u dhalay.
Waa la xalina waxaas, waa la xalina.
Daahirow, Kenya maxaan ku dhex qabtaa mise Soomaaliya?
Baab cadday cadday, qolkaa ku dhifanin. Cadday, gabadha ku dhifta giftiga, giftiga gabadha ku dhifta.
Daahir, qof uu deji, Manaal gastiga ku jirtaa.
Gabadha ku dhifta giftiga, gabadha ku dhifta. Wa shamsi ha la qaado. Maxay tahay hiildarrada intaa kala eg? Si fiican ha loogu hiiliyo gabadha.
Haa, salaamu calaykum. Ma hadli karaa, Daahiro?
Ha, waa hadli kartaa, ha.
Horta waa mahadsantahay inaa isoo qabata, abaay. Adigana aadaan uga xumaa wixii kugu dhacay.
Maasha.
Inaa maalin buu abaay ninkaas keligiis isagoo majeerteenu adiga kuu imaaday, ma fahantay? Maanta adiga asaga adigaa majeerteen shan calooshaada ay ka soo go'day, wax kaa xiga majeerteenna ma caanto ma jiraan. Abaay, aadaan uga xumaa wixii. Walaalayaaloo Soomaaliya, qabyaaladda iyo waxa qurunka aba lacag waa ku bixisaan. Gabadhaas walaashiina oo miskiinta ah oo halka.
Inuu Nairobi guri ka diyaarsanayo, anigana sharci aan raadsanayo, ilmihii aan uga tegay. Gabadheeda markii dhaawaca loo geersa oo bishinta la dilaacay, 10 qodob laga tolay, raalli noqon lay dhihin lay waxba lay gelin, waa iska simaaday. Waxaan dhahay ilmahaada gurigayga imaan, ammaan isiiya, ilaa ninkan naag buu kirees soo guursa rabaaba. Shaqshaq baa bilaabatay. Nin ciddooda oreemaada u wacay, adeer warqadeeda igaga qaadaan dhahay. Warqadeedaa lagaga qaaday 2 sano agoobaba aheedba. Marka ee qaybta maxaa la dhahaa Maamingine mishinay soo degeen. Marka ma aqaana aniga hoteelka aan degayaba naagta la guursanayaa lasoo wada, tii baa ii kireynayso saan buuq u suubiyo, ilmahana laygaga qaato. Already gaariga waxaa baakin garaysan, ilmaha iga qaadi lahay.
Mhm.
Ani maadaama waxaa lay dhahay ilmaha aan la soo carartay, dowladda laguu geliyay inaad ilmihii soo xaday, ilmihiina laakiin aa hooyo u tahay, ee maama raalli noqo, adiga iyo museyga waa laabanaysiin, ilmahaada ku haysa Zambia.
Yaa xagga.
Hotel 7000 oo sii ku yaalaa lay kireeyey. Marka hoteelkii maadaama uu ninkan arrintuu suubinaya Ilaahay u hagaaji waayey, baleen kale waxaa la degay naagtiisa inuu keeno ee guri ii kireysa, aan naagta arka, naagta aan la dagaalo, ilmihiina gaaladii baabuurta diyaara lagaga qaato.
Sax.
Way fahan soo maaha?
Mhm.
Hoteelkii markii lay kirey waxaan qaybta kormar say maya ma musey bibiyaaka yaa ku kireysa. Ani meesha dagaalaan ku suubiyey, see iigu kirey kartaa ayaan dhahay. Midda labaad, maxaa keeni kara meeshaan joogo?
Mhm.
Maxaa keeni karo? Ma naagtaa ilma iga dhashay adaa qabta gurigaada ku haysa, how come ay guriga iigu kirey kartaa? Maxay tahay? Meeshaan buuq ku susuubiyey, waa lay kala duuray, anta boolka waa i dileen, gabadha Isaaqaa laygaga tegay, afartii reema hadna waa qaateen. Markaasna walaaca iska ahay.
Mhm.
Habeenkan hoteelka seexda, habeenka labaad waxa iga bixiyaan waaye. Ilmahayga gaalada iga haysata, ilmihii Ilaah la siiyaan dhaa, wuu i diiday. Meeshaan ku hanka hakaabay, waa iska ooyey. Masaajidka soo sii qofka yaqaano baan fadhiistay. Soomaaliya wiilaa marka wuxuu dhahay Soomaaliya ka tahay, shiiqaalaan ka aan dhahay, Abgaalna way ii dhaleen. Sidii wiilal Garra iyo wiilal Dagoode iyo wiilal Shiiqaal iigu kaceen, asagayaa lasoo qabtay, xabsigaa la geeyey. Xilligaa ilmihii laygala hadla siiyey, xilligaa ilmahayga la hadlay, xilligaa la wada fadhiista, la wada garamay, arrintii waa la dhameeyey. Markaas wuxuu dhahay ilmaha haddana lacaguu siiyey. Wuxuu dhahay ilmaha ha ka ogolaanin inay Kenya joogaan, ilmaha waxaa dhahdeen dowladda Zambiya rabto.
Sax.
Marka odayaashii qaashi waxay dhaheen ilmahaada haddaad rabtid dabagal ninkan, haddaad rabinna waxaan kuu qaban karnaa kuu qabanaynaa, adeer ilmaha ka samar ninkan. Ilmahan xanuunsanaya, ilmaha marka gabadha iga xanuunsaneed oo intuu madaxa weynaaday caloosha digir
Waa waxaan u nacay odayaal gargalo, naclad baa idinku taal ilmo dhig.
digir baa la siinaya, ma aqaano, iyo cunto baa la siinaya. Gabadha shuban imatagaa ku dhacay, dabada waxay ka sii deynaysaa wax cagaar ah, madaxii aa weynaaday. Xataa way noo diideen askartii, asaana ka dambeeyey inaa ilmaha Nairobi ku daaweysto, maadaama aan qaybta wicilada kala soo baxay ee 8 beri ku xirnaayeen.
Mhm.
Tanzania markaan tagay, shiiqaashi iyo reemahadkii heshiiyey. Tanzania markii la geeyey buu nin wacay: "Waryaha saaxiib, ee lacagtii ma ii soo dirtay? Koonga ma iiga soo dirtay Lumbaashi?" Naagta Tanzaniyana raadsanaya, naagta ay gabadheeda ay wadatan hawadan ku cunaa, ilmahaygan waa la gudbay. Asoo dhahayaan ka war helay. Aniga waa qabtay, been kuma sheega, taleefankiisii asaa isla jijabiyey.
Sax.
Walaalkiisaa la wacay, walaalkiisaa la hadlay, gabadha ilmaheeda keen. Sidii laygu keenay, ilaa haddana waa ka degi la'ahay, ilmahayga waa ka heesa la'ahay.
Walaalkaas fiicnaa intuu aaday?
Walaalkiis aniga wuxuu i dhahay walaalay waa kugu biilaya, laakiin ninkan ani kaama celi karo.
Sax waaye.
Walaalihiis gabdhaha wacay, kaama celi karo.
Odayaashii marka walaalihii way cesho waayeen, ma ogtahay? Waa inaan habaryaray odayaashii oo wadanka joogay oo dumaashiyaashii ee marna adeerahay ahay inaan u baxsaday ahayn. Waxay suubinayaan asaa la wacayaa, asagana nin waxaa waaye very clever oo hadal macaan. Waxa weeyaan walaalo, gabadha hadday waalato, dee shiqaalla kama waalanin, dee reer mahadna kama waalanin, anay iga waalatayo gabadhii maseer baa ku dhacayo, dee way isku furtaye, anaa dejinaya wixii xaal marinaye ka seexda. Marka aniga habar waa daalay, meelaan u caraan garo waaye.
Insha Allah Ilaahay irid furaayo, ina maca alcusri yusran. Ilaahay baa irid furaayo, cid kastoo awood weyn Allah ka awood weyn.
Wallaahi waa Wallaahi waa daalay.
Iyo cid
Aniga reer dumaashiyaashay siyaasadda geemka ila soo galaan, dumaashiyaal iga xishooda iga barya.
Ilaahay le afka ku qabso. Wallaahi waxaa waaye gabdho badan oo meesha kasoo qayli, gabar ogaadeenana saasoo kale inta u timid oo magaaladaas laga soo
Wallaahi gabadhaas waa
Fiiri,
eriyay.
waala
waxaa kuu sheegaa habar yar, dumaashidii adiga xataa ku xushmeyn weysay, dhibka maanta aad maraysid kugu fiirsatay.
Ayaga dhan waxa Zambia ku jiro dhan waaye.
Believe me or not, way dareemaysaa. Anaa hadda ku dhahay ninka qabo oo carruurta u dhashay inta adiga aad martay ayadana maray. Hooyaa hadda ka hor waxay ku maahmaahday, gabadhayga waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo.
Hamarta habar
Maahmaahdaas maxay ku keentay? Waxaan aniga maray ayadana maraysaa. Marka naag naag ku digato bes waa habar yar, way maray anaa, bes waa habar yar, way maray anaa ku dhahay, believe me or not.
Maya habarta habar ani hadda asaga
Asoo intoo boqorka maqan yahay heeskeen shidaa heeskee rabteen mise anaa xabad.
Heestaydii uu iigu soo celi uu Daahir iga joojiyey, Maryan Ruun buu guulay heestaas u siidaa.
Haye.
Because heestaas only dumar laan oo keliya
aniga.
May insha Allah adiga go'aanka Ilaahay kuu gaara qaado abaaye hana.
iskale.